Noloshu waa safar joogto ah oo laga rabo qofka inuu ku dadaalo siduu ugu wanaagsanaa lahaa qofkuu shala ahaa. Sanadka cusub ee dhashay 2025-ta waa fursad dahabi oo aan ku bilaabi karno bog cusub oo nolosheenna. Waa waqti aan dib ugu fiirinayna hadafyadeena aan degsanay sanadkii hore. Maxaa inoo hirgalay? Maxaase inoo qabsoomay? Si aan uga shaqeyno hadafyada aanan gaarin gaaridooda iyo horumarinta nafteena iyo inaan ku noolaa nolol waxtar leh uu Alla raalli ka yahay. Imaam Ibnulqayim, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi markuu ka hadlayay qiimaha wakhtiga: "Wakhtiga waa nolol. Haddii aad iska lumiso, waxaad lumisay naftaadii, noloshaadoo idil." Diinteena Islaamka waxay nagu boorinaysaa inaan horumarino nafaheena, maskaxdeena, ruuxdeena iyo jirkeenna iyo dhinacyada kala duwan ee nolosha. Muuqaalkan waxaa kugu sii doonaa 10 talo oo muhiim oo kaa caawinaysa inaad ka wanaagsanayto qofkaa shalay aheed, adigoo isku dheelitiraya dhinacyada kala duwan ee noloshaada, sida cibaadadaada, aqoontaada, caafimaadkaaga iyo akhlaaqdaada ama habdhaqankaaga aad kula dhaqmaysid dadka. Haddaba ku soo dhowow safarka guusha. Ugu horrayn, intaan u gudagelin muuqaalka, waxaan idinka raaligelinayaa muddada aan madasha ka maqnaa aanan wax ku soo gudbin, mashquul jira awi. Haddaba shalay ayaan soo dhoweynay sanadka cusub ee 2025-ta, sida aan u soo dhoweynay sanadkii hore 2024-ta. Haddaba wakhtiga wuu soconayaa, cid uu sugaa ma lahan. Haddaba sanad hadduu dhammaado ama uu dhasho, cimrigaaga ama da'daada ayaa daa kugu darsamaysaa. Maxaa nagala doonayaa inaan ka yeelno nolosheena iyo wakhtiga sida xooliga ku socda? Waxaa waajib kugu ah ka qof muslim ahaan, dhalinyaro ahaan, cimrigaaga iyo wakhtigaaga halka aad ku bixinayso waa lagu weydiinayaa maalinta qiyaama. Haddaba wakhtigaaga ka faa'iidayso, ka yeel mid waxtar leh, ku xooji nooleynta ruuxdaada sida cibaadooyinka kala duwan iyo ka fikiridda caafimaadkaaga jireed iyo midda maskaxeed, sida cunista cunno caafimaad leh, samaynta jimicsi iyo dhinacyada kala duwan ee nolosha. Haddaba aan u gudagalna talooyinka muhiimka ee aan kugu talagalay inaan kuu soo gudbiyo. Talada koowaad ayaa ah inaad la timaadid niyadda wanaagsan. Niyadda wanaagsan waa furaha guusha iyo nabadda qalbiga. Waa xaalad maskaxeed oo qofka ku hagtaa inuu ka fakiro wanaag, ku hadlo wanaag, kuna shaqeeyo wanaag. Nebiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waxaa wax lala yaabo ah arrinta qofka mu'minka ah, arrimihiisa oo idil waa khayr, taasna lagama heli karo ilaa qof aanan mu'min ahayn. Haddii ay taabato ama ay ku dhacdo wax farxad leh ama uu la kulmo farxad, wuxuu ku shukrinaya Allah subxaana wa tacaala, waxayna u tahay khayr. Haddii ay taabato ama ay ku dhacdo wax dhib leh, wuu ku samrayaa, wuuna dul qaadanayaa, waxayna u tahay khayr." Niyadda wanaagsan waa inaad u aragto wanaag iyo khayr xaaladaha adag ee nolosha, iyo inaad rajo wanaagsan ka qabto mustaqbalkaaga, iyo inaad ka mahadceliso waxa aad haysato. Imaam Alghazaali, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: "Niyadda wanaagsan waxay ku furtaa albaabada rajooyinka, waxayna ka xirtaa albaabada murugada. Niyadda wanaagsan waa iftiinka nolosha, waxayna ku horseedaa rajo, deganaansho iyo guul." Waa inaad mar walba ku kalsoonaato wanaagga Alla uu ku qorsheeyey, kuna dadaashid inaad u aragtid fursadaha iyo xikmadaha ku jirta xaalad kasta. La imow niyad wanaagsan si aad ugu noolaato nolol farxad leh, qalbi nabdoon oo barako badan, adigoo Alla tala saaranaya oo ka dhowrsanaya murugada iyo quusta nololeed. Talada labaad ayaa ah xoojinta xiriirka Allah subxaana wa tacaala. Guusha nolosha ma imaan karto haddii aadan xiriir joogto ah la lahayn Allah subxaana wa tacaala. Cibaadadii xiriirka Alleh waa udubdhaxaadka nolosha qofka muslimka ah. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Cibaadada uu Alla ugu jecel yahay waa tan joogtada ah, xitaa haddii ay yar tahay." Cibaado joogta ayaa qalbigaaga dejinaysaa, waxayna ku keenaysaa farxad ruuxi ah, waxayna ku iftiiminaysaa waddada guusha. Haddii aad rabto inaad noloshaada hagaajiso sanadkan cusub, waa inaad ka bilowdaa wanaajinta xiriirka kaagala dhexeeya Allah subxaana wa tacaala, adigoo si joogtaa qalbigaaga ugu xiraya Alle. Sidee u xoojin karta xiriirka adag iyo Allaha la leedahay? Kow, ka bilow inaad ku ilaalisid salaad walba wakhtigeeda. Salaadda waa tiirka Islaamka iyo xiriirka tooska ee aad la leedahay Rabbigaaga. Ku dadaal inaad salaadaad wakhtigeeda ku tukato. Waa tallaabada ugu horreysa aad qalbigaaga ugu soo dhoweyn karto Alle. Labo, akhriska Qur'aanka waa furaha hagidda. Akhriska Qur'aanka wuxuu qalbigaaga siinayaa iftiin, wuxuuna kuu caddaynayaa waxa aad u baahan tahay noloshaada. Xitaa haddii aad hal aayad akhriso maalin kasto, waxaad dhisaysaa xiriir xooggan oo ruuxdaada u wanaagsan. Saddex, ku dadaal ducooyinka istikfaarta. Ducooyinka istikfaarta joogtada ah waxay soo jiidaan naxariista Alleh. Weydiiso Alle inuu ku hanuuniyo, ku dhowro, ku siiyo khayrka adduunya iyo tan aakhiraba. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Qofkii Ilaahay baryaa, Ilaahay wuu ka aqbalaa, wuuna ka ajiibaa." Imaam Ibnu Taymiya, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: "Farxadda noloshu waxay ku jirtaa qofka qalbigiisa inuu si joogta ah ugu xiro Allah subxaana wa tacaala."
Sidoo kale Imaam Shaafici, Allah u naxariista, wuxuu yidhi: haddii aad rabto farxad joogto ah, qalbigaaga ku xidhnaado Ilaahay subxaana wa tacaala. Xiriirka Ilaahay waa halka aad ka heli karto tamar iyo iftiin. Sanadkan cusub ku dadaal inaad noqoto qof joogtay cibaadadiisa iyo xuska Ilaahay. Ha ilaabin, guusha adduunya tan aakhiraba waxay ku jirtaa qalbi qanacsan oo Ilaahay u dhow. Maanta bilow inaad Alle u dhowaato, waxaad arki doontaa noloshaadu isbeddeshaa si aadan weligaa malaysan ama aadan arkin. Talada saddexaad ayaa naftaada u samee qorshe nafeed. Qorshe la'aanta waa caqabad weyn oo ka hor istaagtaa inay dadka gaaraan himilooyinkooda. Si aad sanadkan cusub uga faa'iidaysato, waa inaad leedahay qorshe qofeed oo qeexan, kaasoo kuu fududaynaya inaad si nidaamsan u gaarto ujeeddooyinkaaga. Haddaba maxay tahay qorshaha qofeed? Qorshaha qofeed waa istiraatiijiyada aad ku hagaajinayso noloshaada adigoo dejinaya hadafyo cadcad, qorshe cad oo kuu jiheynaya dhinacyada kala duwan ee nolosha, sida caafimaadka, aqoonta, xirfadaha iyo cibaadada. Waa nidaam kuu tilmaamaya waxa aad rabto inaad gaarto iyo sidaad u gaari lahayd. Sidee loo sameeyaa qorshe qofeed oo wax ku ool ah? 1, ka bilow hadaf cad oo muhiim ah. Qeex hadafyo gaar ah oo sax ah. Hadafku waa inuu ahaadaa SMART goals. Tusaale, waxaan akhrin doonaa shan bog oo Qur'aan ah maalin kasta. Waxaan bil kasta baran doonaa xirfad cusub. Waxaan jimicsi samayn doonaa 30 daqiiqo maalin kasta. 2, u kala qaybi hadafyadaada nolosha qaybo yaryar. Dhinaca ruuxda, xooji xiriirka kala dhexeeya Ilaahay adigoo samaynaya cibaadooyin joogto ah. Dhanka caafimaadka, jimicsi samey, ku dadaal caafimaadkaaga maskaxda iyo jirka wanaajintooda. Dhanka aqoonta, baro xirfad cusub ama ballaari aqoontaada guud. Dhinaca dhaqaalaha, qorshe dhaqaalahaaga oo abuur ilo cusub oo dakhli ah. 3, samee jadwal maalinle ah. Qor liis howleed maalin kasta oo ku salaysan hadafyadaada. Subaxdigii, tukashada salaada subax, akhriska Qur'aanka iyo jimicsi fudud, howlahaaga shaqeed ama barashada xirfado cusub. Habeenkii, dib u milicsiga wixii kuu qabsoomay maalintaada. Dib u milicsiga wixii kuu qabsoomay maalintaada. 4, kordhi iskudaygaaga maalin kasta. Ha ka cabsanin qaladaadka, ka baro casharo, kororso aqoon iyo khibrad, sii wad horumarkaaga. 5, la xisaabtan naftaada. Habeen kasta dib u eeg waxa aad qabatay iyo waxaad ka gaabisay. Tusaale, ma fuliyo hadafka aan maanta ugu talagalay? Waxaa la yidhi, hadaf la'aan waa sida markab aan lahayn jiheeye. Sida ugu fiican aad qorshe nololeed u degsan karto, anigana ii shaqaysa, ayaa ah: ugu horrayn, deji qorshe guud ee sanadla ah. Kadib u kala qaybi oo isticmaal habka quarter ah. Afar qaybood u kala qaybi, 3 bilood ama 90 maalmood. Qorshe deji, ku dadaal, sii kala jebi. Qorshahaaga bille u xisaabi, kadib sii kala jebi, asbuucla ka dhig, sii kala jebi oo ka dhig maalinle. Marka sidaas ayaa isdhihi karaa waa sida ugu fiican, anigana ii shaqaysay. Hubaal inay kuu shaqayn doonta ayaan rajeynaya, insha Allah. Qorsheyn fiican waxay kuu noqonaysaa dariiqa saxda ee aad ku gaaraysa himilooyinkaaga. Maanta samee qorshahaaga qofeed, ku dadaal inaad ku dhaqanto, aadna ku kalsoonaato Ilaahay inuu kuu fududayn doono. Noloshaada guul u horseed adiga oo leh aragti cad iyo nidaam sax ah. Talada shanaad ayaa ku dadaal caafimaad qabka jirkaaga iyo midaada maskaxeed. Caafimaadka wanaagsan waa hanti muhiim oo u baahan in laga shaqeeyo oo laga faa'iidaysto. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas, asixatu waalfaraaq. Jirka iyo maskaxda waa ammaano uu Ilaahay ku siiyey, waxaana lagaa rabaa inaad ka faa'iidaysato, aadna uga faa'iidayso bulshada kugu xeeran. Si aad sanadkan cusub uga faa'iidaysato, waa inaad ka shaqayso caafimaadkaaga jireed iyo maskaxeed. Sidee loo daryeelaa caafimaadka jirka? 1, ku dadaal cuntada fiican. Cun cunto caafimaad leh oo dheelitiran, adigoo iska ilaalinaya cuntooyinka warshadaysan iyo kuwa dufanka badan. Ku dadaal cunista khudaarta, miraha iyo cabidda biyaha badan. 2, samee jimicsi joogto ah. Jimicsiga joogtada ah wuxuu kaa caawinayaa in jirkaaga firfircoonaado, maskaxdaaduna ay degto. Samee jimicsi fudud sida socodka, orodka ama tegista jiimka. 3, hurdo kugu filan hurud. Hurdo yar waxay dhaawacdaa jirka iyo maskaxda. Ku dadaal inaad hesho hurdo caafimaad leh, ugu yaraan 7 saacadood ilaa 8 saacadood habeenkii. Sidee loo xoojiyaa caafimaadka maskaxdaada? Naftaada ka fogey walwalka, ku tiirsanow Ilaahay oo ku dadaal tukashada salaada wakhtigeeda si uu qalbigaagu dego. Ilaahay wuxuu yidhi: alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub. 2, barashada waxyaabo cusub. Maskaxdaada ku mashquuli barashada aqoon diineed iyo xirfado kale. Baro waxyaabo cusub sida luqado, xirfado shaqo ama cilmi kale oo faa'iido leh. Maskaxda firfircoon ayaa ah maskax caafimaad qabta. Sida loo baran karo waxyaabo cusub ama kuu sahlaya: 1, diintaada faham dheer u yeelo. Akhri Qur'aanka oo baro tafsiirka. Xooji aqoontaada cilmiyeed sida fiqiga, xadiiska iyo taariikhda Islaamka.
Samee qorshe ka dhana cilmiga diinta adigoo baranaya cilmigaaga diineed sanadkan cusub. 2, barashada xirfado cusub. Baro xirfado faa'iido leh oo wakhtigan casriga loo baahan yahay. Tusaale, barashada luqado cusub, farsamada gacanta ama teknolojiyadda noocyadeeda kala duwan. Xirfadaha cusub waxay kaa caawinayaan qofka inuu shaqo fiican helo ama uu abuuro fursad ganacsi. Ka qaybgal kulumada aqooneed, la falgal bulshada aqoonta leh oo ka faa'iidaysa kulumada diineed iyo tababarada xirfadeed. Baro talooyinka iyo xikmadaha culimada iyo khubarada ku takhasusay horumarinta nafta. Ka faa'iidayso teknolojiyadda. Adeegso barnaamijyada waxbarashada online-ka sida Coursera, Udemy ama waxaa jira websaydo fara badan oo Soomaaliya kuwaasoo baxsha koorsooyin free ah iyo kuwa lacag ee aad ka helaysid. Ama ka baro YouTube-ka si aad waxyaabo cusub ugu barato gurigaaga. Isku day inaad waqtigaaga u hurtid cilmi kororsi maalinle ah. 5, akhriska buwaagta waxtarka leh. Akhri buwaag diineed iyo kuwa ku saabsan horumarinta nafta ama quseeya takhasuskaaga iyo kuwa aad xiisayso, nooc kasta aad doonayso. Barashada waxyaabaha cusub waxay ku oggolaanaysaa inaad noloshaada ka dhigato mid faa'iido leh oo aan caajis ku jirin. Sanadkan cusub naftaada u samee qorshe waxbarasho ku salaysan waxbarashada diintaada iyo xirfadaha kale ee waxtarka leh. Xasuuso, qofku waxbarta waa qof kobciya noloshiisa adduunyo iyo mid aakhiraba. Talada toddobaad ayaa ah la falgal bulsho oo waxtar leh. Bulshada waa qayb muhiim ah oo saameyn ku leh noloshaada. La falgalka dadka wanaagsan waxay ku horseedaysaa horumar, farxad iyo guul. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Almaru calaa diini khaliili, falyandur axadukum man yukhaalil." Qofku wuxuu ku diin yahay saaxiibkiis, ha iska fiirsho midkiin qofka ula saaxiibayo. Talooyinka muhiimka ayaa ah: saaxiibo wanaagsan dooro, isku hareeree dad wanaagsan oo dhiirigelin ku siiya, kugu haga waddada xaqa ah, kuna caawiya si aad horumar u samayso. 2, ka qayb qaado arrimaha bulshada. Ka qayb qaado howlaha mutawaadicnimada iyo ololayaasha bulshada si aad u noqoto qof wax ku biiriya bulshada. 3, ka faa'iidayso la tashiga khubarada. La fadhiisa dadka waaye aragga si ay kaaga caawiyaan horumarinta noloshaada iyo caqabadaha ka haysta dhinacyada kala duwan ee nolosha. La falgalka bulshada wanaagsan waxay kuu sahlaysaa inaad noloshaada u beddesho mid faa'iido leh, adigoo ka fogaanaya dadka dhibaatooyinka kuu keenaya. Sanadkan cusub bulshadaada ku xulo kuwa kugu dhiirigeliya xaqa iyo horumarka. Talada sideedaad ayaa ah: u samee naftaada waqti firaaqa ah oo qiimo leh. Waqtigaaga firaaqada si fiican loo maareeyo waxay u horseedaa caafimaad qab jireed, mid maskaxeed iyo mid ruuxi ah. Qofka muslimka waa inuu waqtigiisu qorsheeyo nasashada iyo madadaalada xalaasha ee bannaan ee aan ka soo gaaraynin wax dembi ah ama uusan Alla raalli ka ahayn, si uu u helo firfircooni, tamar uu ugu dadaalo cibaadada iyo waajibaadka Alle. Sida loo maareeyo waqtiga firaaqada: 1, ku mashquul waxyaabaha waxtar leh. Ku qabo waxyaabaha naftaada ka farxiya sida akhrinta buwaagta faa'iidada leh, socodka caadiga ah ama jimicsi fudud. Ka qaybgal howlo bulshada oo faa'iido u leh sida mutawaadicnimada. 2, la wadaag waqtigaaga qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Waqti la qaado si aad u xoojisid xiriirka muhiimka ah. 3, ku naso goobaha dabiiciga ah ee nasiinada loogu talagalay. U bax oo aad goobaha dabiiciga ah sida beeraha ama xeebaha si maskaxdaada u degto oo jirkaaga u nasto. Waqtigaaga firaaqada ah u qorshay si xigmad leh oo ka faa'iidayso si aad ugu nasato una horumariso naftaada, uguna shaqayso sidii aad u noqon lahayd qof firfircoon waxtar leh. Talada sagaalaad ayaa ku tiirsanow Allah subxaana wa tacaala oo ku noolo nolol wanaagsan uu Alla raalli ka yahay. Qofka muslimkaa waa inuu noloshiisa dhan ku tiirsanaada Allah, isagoo kalsooni ku qaba in Alla weyn uga filan yahay xalinta dhibaatooyinkiisa iyo hirgelinta riyooyinkiisa. Tawakulka ama tala saarashada Alleh waa udubdhaxaadka iimaanka. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu." Qofkii Alla tala saarta, isaga ayaa ku filan. Maxay tahay tawakulka ama tala saarashada saxda ah? 1, samee dadaal oo la imow asbaabta. Tawakulka saxda ah wuxuu ku salaysan yahay inaad dadaasho marka hore, kadibna aad ku tiirsanaato Alleh. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Caaqilhaa wa tawakal," oo micnaheedu yahay geelaaga dabar, kadibna Alle ku tiirsanow. 2, aamin qorshaha Alleh. Ogow in waxa kuu wanaagsan uu Alla kuu doortay, xitaa haddii marmarka qaar aysan u muuqan sida ay rabtay. Naftaada u sheeg in wax walba oo noloshaada ku dhacaya ay ku jiraan xukunkii naxariista Alleh. 3, badi baryada Alle. Ku dadaal ducada adigoo weydiisanaya Allah inuu ku sahlo arrimahaaga oo idil. 4, noqo qof qanacsan, ku qanac qadarka Alle, hana dareemin niyadjab. Markaad la kulanta caqabadaha nolosha, soo xasuus hadalkii Alle ahaa: "Inna maca alcusri yusra." Culays walba gadaashiis waxaa yimaada faraj iyo fudeed.
Ku tiirsanaanta Alle waxay noloshaada ka dhigaysaa mid deggan oo xasiloon. Sanadka cusub isku day inaad ku noolaato nolol leh tawakul, dadaal samee, kana fogow walwalkii niyadjabka. Alla mar walba uu ku filan yahay haddii aad isaga u dhowaato oo aad si dhaba isugu dhiibto. Nolosha wanaagsan waa mid lagu dhiso qorshe cad, ku tiirsanaanta Alle, lana daryeelo dhinacyada kala duwan ee nolosha sida maskaxda, jirka iyo ruuxda. Talooyinka idinla wadaag waxay iftiiminayaa in qof walba uu leeyahay awood uu ku horumariyo noloshiisa isagoo ku dadaalaya cibaado joogta ah, caafimaadka maskaxda iyo jirka, iyo la dhaqanka wanaagsan ee bulshada. Sanadka cusub ha noqdo mid aad uga faa'iidaysato waqtiyadaada sida aad kor ugu qaadi lahayd xirfadahaaga, aad ugu dhisi lahayd naftaada, aadna heshid nasasho iyo firfircooni. Ku tiirsanow Allah, ku noqo qofka aad rabto inaad noqoto. Guusha adduunye iyo aakhiraba way kuu dhowaan doontaa. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iideen channelka. Weli haddaadan subscribe dhihin, subscribe dheh, like-na saar muuqaalka. Waxaan idin rajeynayaa guul adduunya mid aakhiraba. Mahadsanid daawade.